Man aamana billah ورسوله وأقام الصلاة وصام رمضان كان حقا لله أن يدخله الجنة. صحيح البخاري، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Rasuul sal slam wuxuu leeyahay, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, wa aqaama asalaa, salaadana ooga, wa saama Ramadaan, sooma bisha barakaysanee Ramadaan, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay buu wuxuu ku leeyahay addoonkaasi xaq buu ku leeyahay, xaqaasoo ah an yudkhilahu aljanna, inuu jannadiisa geeyo. Allahu akbar, jannadiisa inuu geliyo. Xadiidkaasna waa Saxiix Albukhaari, saxiix weeyaan. Marka walaal, keliya waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aada rumayso, salaada shanta waqti aada oogto, ee awaamirta Ilaahay aada qaadato, oo aada soonto bisha Ramadaan. Xaq baad Ilaahay ku leedahay inuu Ilaahay markaa ku geliyo jannadiisa. Mu'miniinta Ilaahay xaq bay ku leeyihiin inuu Ilaahay ka badbaadiyo cadaabka, uu geliyo jannadii isaga u ballanqaaday. Marka adigana ka mid noqo, insha Allah, kuwii markaa Ilaahay u ballanqaaday inuu geliyo jannadiisa. Sidee markaad ku noqonaysaa? Waxaad ku noqonaysaa inaad ficiladan la imaado, aad samayso ayaad ku noqonaysaa. Haddaadan ficiladan la imaaninna, ma ka mid noqonaysa weyaan. Marka wabilahi towfiiq, salaamatullahi.